Dadka waxaa xasuuso fara badan la gelinaa. Idhigeysa IBK, adoo gaaban tahay, gaabnidaada iyo caqligaada ma islahan. Cunugan xunkii sanbabka u eg oo wejiga bateriga leh, ma iskaga fogaatid naadiga? Muxuu kaaga soo agdhawaana mar walba? Ii sheeg.
Toolka waa adag daran tahay. Ah, kaleexaa ku dhahaya beerka afaariis ka bax toolka. Door kasta inuu kasoo baxsan karaa loo baahan yahay. Jilaay markaad tahay, waxaa kugu soo aadaya door kulul, waxaa kugu soo aadaya door maskiin.
Okay, niyadaada ma ku haysay Zubeyra marba Habboon jeclaanaya before intaana kaa qarin, intaana kuu sheegin ka hor? Jamaal Habboon oo ku haysto uu jecel yahay, waayo ugu sii madax adkaatay?
Wiilasha ama Cumar amba Asiya oo wax dhaho qof iyada dagaalkeeda wuu soo taagnaa, moogta.
Yes, taxanaha walaalaha ma jiraa wiilasha qof oo adiga gooni aad favorite u tahay codkiisa marka aad maqasho?
Ay fadhiyaan intay soo istaagtay waxay dhahaysaa: "Feereeyaa idinka beerka, aniga waa gacaliyahayga, adeerkiis iska daya, aabihiis hadduu kusoo daro xitaa ma taaba kartid, ma shuma kartid, laabtaad ma geli kartid. Naagta isku dayda inay laabteeda gelisana, wallaahi waa dilaaya dheh."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waa saaxiibkan Jakarta, YouTube channel iyo Facebook page. Dadka caalamka naga daawanayo oo dhan, saaxiibada qaaliga, soo dhawaada. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii caafimaad qabtan caafimaadka la ziyaadiyo. Mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Si haddii loo eego, waxaa meeshan fadhiyo Faatuush ama Faadumo ama Dictris Xamdi. Geeskan waxaa fadhiyo Cabdirasaaq, loo yaqaano Jakarta, loo sii yaqaano Zubayr, loo sii yaqaano Tolga, loo yaqaano IBK. Macnaha magacyada waa badan yihiin.
Magacyo badanaa dadka.
Naanaysi badanaa. Faatuush, soo dhawow horta.
Jeesto waa jeesteynaya askariga.
Aad iyo aad ugu faraxsana jeestada jeesteynayso. Horta muuqaal waxaa jiray YouTube-ka ka baxay oo adii Cabdicasiis X waa laydin daawaday oo mataqaanaa taxanihii walaalaha ku saabsanaa. Taas maalintii aniga daadiyaanka ahaa waa idinkaga dhex baxay. Sidoo kale hadda waxaa is hor fadhiyo Toolgaa Wajiwaayeel iyo IBK.
Wow. Subeer, Subeer iyo Xamdi.
iyo Doctores Xamdi. Jakarta waxaa is fadhiya Faatuush.
Waa kan.
Faadumi Cabdirasaaq.
Adu magaca badanaa.
Okay, waxaan rabaa inaan isxayaajiyo xer Toolga aan aado.
Tolga aadi.
Ah, dadka waa dhuminaynaa.
Haya, saxiix.
Dadka waxaa xasuuso fara badan la gelinaa. Idhigeysa IBK, adoo gaaban tahay, gaabnidaada iyo caqligaada ma islahan. Cunugan xunkii sanbabka u eg oo wejiga bateriga leh, ma iskaga fogaatid naadiga? Muxuu kaaga soo agdhawaana mar walba? Ii sheeg.
Toolka waa adag daran tahay. Ah, kaleexaa ku dhahaya beerka afaariis ka bax toolka.
Saas may leedahay?
Haa.
Waa waree waxyaabihii waa imtixaanaha walaalaha soo xasuuteen. Sidoo kale dadka inta badan waxay nagu barteen musalkii Habboon Drama season 1 iyo season 2. Aniga waxaan ahaa nin aad iyo aad u khiyaano badan, saaxiibkiisa khiyaamay.
Ani xitaa i khiyaamtay.
Xitaa adig ku khiyaamay. Okay, intaan barnaamijkaas waan gudagelin, adiga Xamdi markii aad tahay waxaad ogeyd Jamaal inuu Habboon jecel yahay. Waayo Jamaal adigu og inuu Habboon jecel yahay, adiga aad jecel ugu qaaday, damiir ma lihid miya? Gabar walaashaada nin ay bursanayso, maxaa u bursanaysa?
Qalbi wax jecel baan ahay walaa, maxaa qaldan? Mida kaleentood, gabadha aniga marka hore waxaa laygu bara walaashii waay. Dee xaqiygana waa dhacsanaya, maxaa?
Xaqaada dhacsanaysay.
Xaqiiga dhacsanaya.
Okay, dadka dhakhaatiirta ah, dadka badan qalbiyadooda way fahmaan. Waa fahantay markii dambe in Jamaal Habboon uu ku haysto uu jecel yahay, waayo ugu sii madax adkaatay?
Waayo waxaa isdhahaya, mataqaanaa, naagta iska buusay ninkaa qaadane.
Adi mar walba asaga lagu dagaalamaysa.
Aniga mar walba asaa ii cadayba, waxaas dhan naag kaluu jecel yahay iyo waxaas dhanmaba ii muuqanba ani. Ase.
Okay, ninka Zubayr ahaa maxaa ka ogtahay? Caadi kuugu akrin jiray.
Ninkii Subeer ahaa horta dhagax uu ii kariyey. Zaaid uu iigu kariyey. Kadibna wuxuu dhahay ileen asigaa naagta jecel. Laakiinse marka dambe maadaama gadaal ka ogaado, wax walba ii sheeg, waa kusii farxay, kama nixintaa.
Ha, ma ka nixin.
Wuxuu yidhahay Habboonaan jeclahay, farxadeyda.
Ee Jamaal bursaan ku dhahay.
Ha, Jamaalkayga helay ileen moogta.
Ha, waxaan ku dhahay Jamaal helay, anna Habboonan jecel u qabaa. Waa ku farxday intaas.
Waan ku farxay, maxaa ugu farxi waay? Maxaa yeele wax fiican buu ii sheegay marka hore, laakiin wuu ii qiyaamo, wuu iga qarinayay adiga intuu gabadhaas jecel yahay inuu gabarta afduubto, waxyaabahaas oo dhan.
Okay, niyadaada ma ku haysay Zubayra marba Habboon jeclaanaya before intaana kaa qarin, intaana kuu sheegin ka hor, because intaana kuu sheegin ka hor?
Maya. Ma filanayn.
Niyadaada ma ku jirtay ninkan Zubayra Habboon buu jecel yahay?
May.
Waayo Habboon waa la weysanaa, sax?
Haa, waa la
Ani gurigayga ku sugnayd. Okay, waxaa jiray xilli maqaayad aan ku fadhino, Jamaalka aa sii programinaysid, aan ku iljabinayo oo ina asig kugu riixa aan rabo.
Oo isla ogeyn qorshaha.
Aan qorshahan ku dhahay jaceylka ugu sheego. Inta badan Zubayr uu ku dhiirigelinayay, Jamaal uu kula rabay. Hal mar xitaa ma dhahday ninkaa lejan waaye Zubayr, lejan lejan dhalo waaye?
Horta Subeer intuuna ii sheegin inuu iqiyaamayo gabadha oo asiga afduubtay.
Aniga wuxuu ii ahaay nin fiican oo aniga jaceylkaaga dhacsi idhahayo. Markaan Damaba isoo kicinayo lahaa.
Kula jiro.
Oo ahaa, laakiinse markuu ii sheegay xoogaa waan ka naxay, kadibna waan ku farxo. Wuxuu yiri, "Naagta anaa jecel ee booskaaga cid kaama lahane, aad soco, ninka dabagal." Hawsheedina waa watay oo dabagalkayga waa haya, dhakhtarkayga iyo waxayga iyo luuqayga iyo waa dhudhuumanaya.
Aniga waxa aan la yaabay waxay ahayd Doctor Xamdi, characterkan adiga aad jilaysay, Doctor Xamdi, markii lagu fiiriyo bukaanada markaa la joogtid, naxariista kaa muuqato iyo sida dadka u daweynayso iyo qof walbo marka dhanka wanaagga marka laga fiiriyo, qof 100% wanaagsan waayo, taageerayaashaada, faniskaada wanaag ay ku arkayeen. Isla bilcagsi markii laadirad aad noqoto, ninka aad jeclaatayna indhaha aad kala gedinaysid iyo kaamirada khiyaanada ka socota iyo taagtaaga. Waxaa marka Faatuushay majiliinka oo codayntii ma aad waxaan ooga sii baratay mise sidaas dabeecad ahaan u leedahay barnaamijkaas?
Horta jilaay markaa tahay, maaragtay, waxyaabahaas way kuu fududaanayaan. Mida kale, qofka jilaayiga ah door kasta inuu kasoo baxsan karaa loo baahan yahay. Jilaay markaa tahay waxaa kugu soo aadaya door kulul, waxaa kugu soo aadaya door maskiinnimo, waxaa kugu soo aadayo door oo iska dhexdhexaad ah. Door kasta inaad ka baxsan kartid. Ana Haboon hadda laba dooraan ku lahaa, laba dooraan ku jilaay. Mar aan isbitaalka dadka caawinayo, qof wanaagsan aan ahay, iyo mar aniga aan ninkaas aan daba bursanayo, naagtaas aan iska soo horjeedno leeyahay asi maahane wax kale maba iyo cadaba. Iyo mar aan hooyadiis dhankeeda kasoo maraayo, habarta nimo.
Ah, maamadii aad daweynaysa, lama beelmaa siinaysa.
Adduunka u keenayo aan soo jiidana isle duqda wiilkeeda kula gaclooto. Waxyaabo badan baa ku jiro, ma fahantay? Waxyaabahaasna director baa soo qorshaystay oo kaalimaha lagu dhiibayo
Directorka horta mahadsanid aan leenahay, taxanihii season 1 iyo season 2.
Ah, Abshir.
Directorkeena Abshir Raage.
Directorkeena horumar ballaaran buu sameeyey, isaa noo sameeyey waxaasoo dhan. Directorka qaybtaas asaa i siiyey oo ila gaclooday, ma fahantay? Sida waxaan rajeynayaa inaan sida uga soo baxay oo meesheeda aan
Laadiriin waaweyn ma dhihi karnaa?
Waa jil karnaa bisin.
May, waa nahayba hadda.
Haddee doorarkaas doorarka badan baa jirnaaye. Hadda wayna soo muuqanin maahane, hadda filmaanta oo kale
sida caadiga, laakiin yes, doorar oo aad iyo aad u daran.
U daranaa jilnaa, soo maahan? Laakiin waana muuqaal ahaan loo codkeena
Muuqaal ahaan looma because waa Turkish waaye iyo qolooyin kale, waa dowlado kale.
Marka anaga waxay noogu sii fududaanaysaa jilaayiga kusii dhex joognaa, maogtahay?
Waxaa kuu fududaynaysa codaynta.
Haa, codeynta kusii fududaynayso.
Okay, waxaan ku dhex jirnaa taxanihii Haboon. Waxaa jirtay waxaan kaa diiday, waxaan ogaaday Jamaal in aan khiyaamay saaxiibkayga uu ahaa, inaan raaligeliyo aligula taliyey. Raaligelintii baan ugu tagay, wuu iga soo yaro ogolaaday, laakiin aad wejiga iyo qalbiga muusan igu furin. Waxaa dhacday adoo gaariga ila saar inaad soo fuusho oo aan ku dhaho, aniga intaan ka badan wax ma sii khiyaami karo, ninka waa saaxiibkayga ah. Dareen baa markii hore i waday oo ani Haboon i jeclaysiiyey, laakiin markii dambe waxaa waa ninkan saaxiibkayga aan inaan gabar ka dulqaaday ma rabi, waan ka toobadkeenay arrintaas, asagana khalad baan ka galaan dhahay. Adiga arrinta waa ka naxday oo aad baa uga xanaaqday.
Waa ka xanaaqaysaa.
Waa tii aad dhahaysay wax ma tare iyo waxba.
Doqona hataa wax matara ah.
Haa, waxna ma dhacsan karti camal.
Xaqaagana ma dhacsan kartid, warbaxaa ku dhawaa kaaga soo degay, soo maaha?
Okay, haa.
Waa kugu soo xanaaqay.
Okay, ma Habboon minaad Jamaal heshi dartiida waxaa igu u samaynaysa?
Waaba ii cadeedba, soo maha?
Okay, waayahay, gaarigan kaa degsaday, laami cidlaan kaaga tegey. Marka taa laga soo tago, ka Faatuush ahaan adiga characterka lagu dhibay natural dabeecaddaas adiga ma leedahay? Ma laga yaabaa wiil yacni gabar aad saaxiibatiin ama gabar aad taqaano ama wiil aad adiga jecel isla samaynaysaan, gabar haddii aad ku aragto inaad ka reebato dadka gabdhaha noocaasa maa tahay oo characterka sida saxda u leh, mise ka Faatuush ahaan dabeecaddaa ma lihido, waa ka duwantaho, waa dhaafaysaa nin haddaad jeclaato waa dhaafi kartaa?
Weli maana arkin ninaan jeclaha oo gabar iga wadata ama gabar ay igula qabsato, ma arkin. Laakiin ifan haddaa arko eeba dhacdo, dee ninka aniga haddaa jeclaha sababa uga haraba meesha mataalbe. Ninka ani soo ma jecli. Ninkaas ani horta horta aniga Adduunka waxaan u necbahay in laga guuleysto.
Ninka hadduu gabar kale jecel yahayna?
Inaan guuleystaan jeclaa, ma Ninka aniga aan jeclaha gabar kale hadduu jecel yahay, horta fiir semberi qofka hadduu qofkan kaasii jeedana lama soo jeedi karo, laakiin waxaa la isku dayaysaa waxyaabaha kusoo jeedsan lahayd.
Ninka adiga aad jecesha hadduu gabar kale jecel yahay?
Ma fahantay?
Yeah.
Waxyaabaha qofkan adiga isku soo inaad qofkaas kasoo wadatid oo kugu soo aado, waxyaabaha aa ku sameey aa u sameynay darteeda jiro, moogtahay? Ilaan qofkaaneed waa rabtaa, ma ka maarmatid, soo maahan?
Yeah.
Laakiin waxaa dhihi karaa door ahaan way adag tahay. Aad u adag tahay.
Okay, waxaan usoo laabanaynaa taxanaha Walaalaha. IBK iyo Tolga in badan way isdagaaleen. Dagaal yacni waxay isdagaaleen inta badan waxyaaba siraati ah xitaa oo taxanaha ku saabsan Caakif Atakol.
Aniga ahaan bilowgii waxaan ahaa nin aad iyo aad yani xumaatada uu jilay Tolga facekaas. Adina waxaa iska ahayd gabar college ah oo arrimo jacayl jilayso, waaye waaye iskaga jirto. Markaan ku dhaho IBK, tusaale mar waxaa jirtay aad igu diraysay gabadhii ani aan la socday oo aad dhahaysay ninkan wuu dhaqan xun yahay, ma wanaagsana, college-ka fawdakooda ka har. Waxaa jirta maraan ku dhahayo IBK, dhegeyso, afaarayga ha soo gelin, aniga si dhab haddaan wax u jeclaaday xitaa ha isku dayin weji xumaata inaa ii samaysaan dhammaantiinaba, adiga, Bek, Cumar, Drog, idinkoo dhan waa wada xuxuntihiin, ha waa ii tashatay markaan dhahayo ay igu dheg hadlaysinaa jiro. So wax ma ka xasuustaa dialogaas?
Dialogaas hadda wax kama xasuusto, laakiin markaas ay bikay iyo ninkaas markii uu xumaan oo xumaa way isku lidnaa jireen. Sagaashanka dagaal ay siin jirtay. Xitaa way kusoo duuftay maalinta mehe ka raftay, college dhexdiisa ku dishay. Dagaal ay jecleed inay kusoo booday jecleed. Sagaashanka hadduu wax kasab oo wiilasha ama Cumar amba Asiya oo wax dhaho qof, iyada dagaalkeeda wuu soo taagnaa, moogta.
Yes, taxanaha walaalaha ma jiraa wiilasha qof oo adiga gooni aad favorite u tahay codkiisa markaad maqasho, dhanka comediga ha noqdo, dhanka voice actress ka ahaado? Dhalinyaradu way badan yihiin, actarada way badnaayeen, wiilasha sidoo kale. Qof adiga kaa qosliyey marka ay BK u hadlaysay, tiimka kula wada hadlaya, ma jiraa qof aad ugu qosli jirta iyo ahaa?
Caakifaa jeclaa aniga.
Caagib.
Caakifaa jeclaa, khiyaanada uu sameynaa uu jeclaa. Iyo jamb wiilka uu hadlaya, aniga walaalkayga ahaa.
Oljan.
Oljan. Labadaasaa horta ugu haystay, waana shactirayn jireen, soo maahan? Labada masalka ugu shactirada badan ay ahaayeen.
Yes, kelmad oo Oljana ka xasuusta ma jiraa IBK oo dhahay?
Oljan waxaan ku xasuustaa markuu iyada dhibaayo oo leeyahay walaasheeda maxaa ku siinaya oo shumina mugta ka dhaaf xanuftaada iga dhaaf ay dheh. Wuu soo ordaa, baclow siinaa sagaashanka cunto, meeshay seexanaysa wuu ka qasaa, waxa dhan wuu dhibi jirin oo iidan dhibkay dhacbanaa jirtay. Iyadii tolgo isku tolgo soo dhudhumana, daaqada soo istaagayo oo arkaa, moogtahay. Markaasuu leeyahay hadda ku sheega, hadda hadda hadda. Markaas iska tutuuga, iga qale iga le iga le waxay sheegin dhe. Marka jilayada zaa'iday u badnaaheen.
Okay, waxaa jiro IBK mar uu gabar miyaa oga masayraysaa jirto bek?
Beerka, haa.
Gabar ay oga masayrey.
Markay gabadha ugu maseeraysa waxaa soo diraya aabihiisno. Markuu soo diro wuxuu dhahayaa beerka gabadha la soo soco shukaansa camal uu dhahaa. Markaasi iyadoo meesha la buuxo oo maqaayad oo macnaha fasalka lasoo daaya, maqaayad ay fadhiyaan, intay soo istaagtay waxay dhahaysaa: "Feereeyaa idinka beerka, aniga waa gacaliyahayga, adeerkiis iska daaya, aabihiis hadduu kusoo daro xitaa ma taaba kartid, ma shuma kartid, laabtaada ma geli kartid. Naagta isku dayda inay laabteeda gelisana wallaahi waa dilaya," dheh.
Dood waxba saas wax u jeclayd.
Saasay u jecleed.
Fai jilaayaa tahay. Waxaa jiray dhowaan dhalinyar ahaan waxaa jirtay aaladda TikTok, waxaa samaysteen Team 15, taxanayaal fara badana kusoo gudbisaan. Taxanayaashaas qaarkood xataa way dhadhamaadeen, dhalinyaro fara badana kasoo muuqatay, qaarkood shaqo wadaag aan nahay iyo qaar kaleeto oo gabdho qaarkood ay ku cusbanayeen. Team 15 ma TikTok ahaan baad hami oga leedihiin inaad aad ugu kicisaan, mise waxaad rabtiin inaad ilaa gaartiin heer YouTube oo dee taxanayaal aad samaysaan, shortiyo?
Horta waa ku mahadsantahay su-aashaas maadaama ay weydiisay. Team 15 TikTok oo kaliya kuma eko. Insha Allah waxyaaba badanaa soo socdo, misalo waaweyn inaa jilnaa rabnaa. YouTube baa la furayaa, YouTube Team 15 ay leeyihiin oo iyagu ku magacaaban. Insha Allah YouTube-kaasna mar dhow uu hawada soo galaa. Markuu soo galana waa la socon doontaa. Qofka share outka uu sameynaa ugu horeeya adiga waaye, ma fahamtay?
Yeah.
Marka misale taxanaa aana ka socon doono YouTube-kaas ee dadweynaha kala socon doonaan inta ay Team 15 ku arkeen ay jilayaan masalada iyo in ka dambeysaba ay imaan doonaanba way jilayaan. Marka waxaan leeyahay waa arki doontiin shaashadaha kala soconaysa.
Okay, waxaan rabaa inaan hal su-aal kaleetaan ka faa'iidaysto, tii ugu dambeysay ma noqonayso. Sida caadiga ah markii team la dhaho waa koox waay. Sida annaga aan aragnay social media, koox waa tihiin, koox wax samayso oo actors u badan, wiilal iyo gabdho. So marka tusaale ahaan team 27 markaan fiirino, waxaa laga soo gaabiyey kooxdii 27. 27 waa Asxaajiyow maalin uu dhaawacmay saaxiibkeena, ilaa caafimaad tam ha siiyo. So marka ereygan team 15 ah waxaa laga yaabaa berito TikTok hadda uu socda, beri YouTube team 15 markaa samaysiin, like in dee dad hadaa film musalaad fara badan soo saaro oo tayo leh oo sheekooyinkooda la xiiseeyay inay noqotiin oo wixii gadmaan. Waxaan jaaniska nooga faaidaysanaya inaan noqdo qofka ugu horreeyay ee raba inuu ogaado ereyga 15. Ma team 15 ma magac idinka aad ka hesheen oo saa inuu aad u wadaan ah waayo, mise ereyga 15 wax oo u dhigma ayaa jiro? Tusaale, ma 15-ka bisha aad bilowdeen inaad shortiyada aad duubtaan oo kale?
Ereyga 15 aan kuu micneynayaa. Ereyga 15 waxaa waaye maalinta ugu horeysay tiimka aa aas-aasay.
In barnaamijkaas la aas-aasay 15-ka bisha camal ay ahayd. Sax.
15-ka bishay ahayd oo March inay ahaydaan jeclaa mise April, Agostay ahayd ma?
15 Agost ay ahayd. So team 15 saasaa loola baxay.
Saasaa team 15 ula baxnay, saas darteeduna magacaas u hirgalay.
Okay, team 15 micnaheed waxaa waaye dadkan jilaayaasha 15-tii Agosta la aas-aasay.
La aasaasay.
Ma laga yaaba marka magaca inay
Iyagana waa 15 qof.
15 person waaye.
Haa.
Okay, dadaa idinku soo biiri karo, dadaa idinka naaqusi karo. Magacyadaas ma isku babedeli doonaan mise meeshiisu taagnaan doonaan?
Meeshiisuu taagnaan doonaa, magac ma bedelmi doono. Laakiinse dadku way bedelmi karaan, dadku way soo badan karaan, laakiin magaca maalin buu baxay. Waxaa la rajeynaa magacaasna inuu meel dheer gaaro oo dadka magac weyn ku dhex yeesho oo la dhaho magacaaneed maalinta la bixinayo maalin fiican bay ahayd.
Okay, waxay ahayd Fatuush waa u taqaanaan Doctor Xamdi ama ABK, iyo sidoo kale anigoo ah saaxiibkeena Jakarta Tolga u taqaanaan, dhinac kale Zubayr u taqaanaan, taxanihii Soomaaliga ahaa ee hirgalay ee Habboon Drama. Kolleyto Fatuush waa wada joognaa, muuqaal kaloo xiiso badan intaan ku wada kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.